Maalin walba tacsi ku jiri kari mayno. Dumarkiina daryeela oo xilligay uurka leeyihiin ka warhaya, oo markay umusho ka warhaya, oo culeysyada ha laga daayo, oo diiqada ha laga daayo, oo dagaalada lagu wada ha laga daayo, oo waxa weeye xiniya taabadka, niyad jebinta, hadallada xunxun ee xanafteeda lagu odhanayo, furniinkan xilliga hooyada uurkale aad la eeganayso maqalbadaa ku taagan, kadaa waxaasoo dhan oo gabadha miskiintaha daryeel. Caruur caafimaad qabta haddaad doonaysa inay kuu dhashaan, hooyadood waa inaad daryeeshaa. Adigoo hooyadood aan daryeelin, caruur caafimaad qabtana heli maysid, wallaahi inaanad helaynin. Marka ragow, Ilaahay ka baqa, ragow, Ilaahay ka baqa. Alla dadkaygo, maxaad been ku nooshihiin? Shalayta markii aad maqasheen hooyo ayaa isku dhex daldashay cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa, waad qayliseen, warbaahintoo dhan baa soo baxday, wariyayaal bilaa camal ahaabaa godadka ka soo baxay, dadkii waxay wada naqdeen looyaro, wada maxkamado. Qof walba wuxuu isweydiinaya kayska intaasoo shay baa ku gadaaman, maxaa wax looga qaban waayo? Waa in lasoo xidhxidhaa, waa in sida la sameeyaa. Laakiin bal ka war haddaan kugu idhahdo 1000 jeerna waan idiin sheegay, war maalin walba boqolaal hooyooyinaad sidaa nooga dhinto, xaaladda noocaasa ku dhintaa. Ma waxay inoo noqon doontaa kayskii shalay ta dhacay? Ma baraarug buu inoo noqon doonaa oo waxaynu wax ka bedeli doonaa sida aan ula dhaqanno hooyooyinku xilliga ay uurka leeyihiin iyo marka ay umulaan? Mise kayska halkaasaa lagaga hadhi doonaa, waxaan doonaa haa iska daa cusbitaalka iyo ciddii la xidhiidhay bes baa hawshaa ka dambeysay? Maalin walba hooyooyinku nooga dhintaan. 2000 oo muuqaal baan ka sameeyey. War sidaad ula dhaqmaysaan baan idiin sheegay. War xaaladaha hooyooyinkaasi ay la nool yihiin inaad wacyigelin u noqotaan baan idiin sheegay. War wax badan baan idiin tilmaamay. Anigu dhacdadii shalayto waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaa inuu baraarug u noqdo. Baraarugaas waxa uu inoogu noqonayaa in aan daryeel siino hooyooyinkoona xilliga ay uurka leeyihiin iyo marka ay umulaan kadib. Waxaan u baahannahay in lala shaqeeyo dhakhaatiirta xanuunada maskaxda ku shaqeysa. Waxaan u baahannahay dumarkii inaad cilaajyada iyo meelaha qaldan aad geynaysaan inaad ka soo saartaan oo aad geeshaan cusbitaalada iyo meelaha lagu daweynayo. Waxaan u baahannahay hooyadu xilliga ay uurka leedahay in tudhaale iyo jacayl iyo naxariis loo muujiyo. Gabadh xilligay uurka leedahay la canaananayo, la aflagaadeynayo, stress la nool, caruurta ugu faraha badan leh xanuunada maskaxdu ay nooga dhashaan. Maalin kasta ciyaar yararo autism laga keenaa, xanuuno maskaxeed labaa laga keenaa, korniinkooda hoos u dhacay. Sababaha ugu waaweyna keenay waa sida xun ee hooyada loola dhaqmaya xilliga ay uurka ay leedahay. Marka ay umusho, ninbaa intuu gabadhii guursadaa wax iyadoo uur labuu furaya, ma iyadoo umushiilabuu guursanaya, markaasuu gabadhii qalbajib iyo dhibaato kale ku ridaya, wuu caayaya, noloshaa lagu adkaynaya, biil la siin maayo, lexjeclo loo samayn maayo. Xataa waxaan arkay hooyooyinka qaarkood oo lagu canaananaya sida ay u umulayaan. Labadii usbuucee ugu dambeeyey saddex hooyo ay soo mareen. Saddexdaa hooyo mid walba ehelada ninku waxay ku canaanayeen waxyaabahan la yaabay wey. Waxaa lagu canaananayaa, maxay gabadhan caadi ugu dhali weyday qalliinka ay ka doontay? Wallaahi bilaahi waan la yaabay arrinkaas. Saddex hooyo oo kala duwan baa waxay la wadaageen in qoyska ninka uu ka soo jeedaay ay gabadha ay ku canaananayaan, maxay xilliga ay foosha ay timaado qalliinka ay u gelaysa ay caadi ugu dhali weyday. War gabadh la maagayo oo qalbigeeda la dilaayo oo cunto fiican aan la siinayn oo daryeel aan la siinayn, ma xanuuno maskaxeed baa ka maqnaanaya? Marka ay hadashana loodhanaya kibir baa ku haya. Gabadha hadday qaylso waa in gabadh kale lala guursadaa, waa in dhibaatadan loo geystaa. Caafimaadka maskaxdana aynaan aaminsanaynba oo aynu doonayna inaan cilaajiyo iyo meelo waxa weeye la geeyo, mindiye iyo rooxaano iyo balaayo kale laga soo coodinayo. Haddii hooyada la geeyo cusbitaalka maanka aad tiraahdo tagana, waa lala yaaba, waxaa ma waale miya waalatay? Waa kan. Maxaa hooyada ku keenaya in xanuunada maskaxda hooyadu ay gasho xilliga ay uurka ay leedahay? 2000 oo sababood baa ku keeni karaa. Mid wuxuu noqon karaa xanuuno jidhkeeda ku jira, sida inay thyroid leedahay, vitamin B12 keeda uu hooseeyo, xaalado lamida. Sidoo kale waxaa ku keeni kara, waana qodobka ugu muhiimsane, xaaladaha socialka ee bulshada dhexdeeda ah, psychological problems kala duwan, diiqada, dhaqaale la-aanta, baahida, daryeel la-aanta, garab istaag la-aanta, waana sababta ugu weyne innaga nagu keenta. Maxay hooyada calaamada ay yeelanaysaa? Calaamado fara badan bay yeelanaysaa. Soomaalidu waxay u yaqaanaan isku buuq bay u taqaanaa. Labada xaaladooda ugu caansan xanuunada maskaxda la xidhiidha hooyadu marka ay umusho iyo xilliga ay uurka leedahay ku yimaada waa postpartum psychosis iyo postpartum depression. Calaamado kala duwan bay leeyihiin. Xanuunka postpartum depressionka loo yaqaano calaamadihiisa waxa ugu waaweyn hooyada lagu arkayaay waa hooyadii niyad jab dareemaysa, diiqad, xasilooni darro, xiise la'aan, abateedkeediyo xumaada, hurdo la'aan. Waa qodobada ugu muhiimsan weeye, hurdo la'aan iyo hooyadii isku buuq yeelatay, ilmaheedii ka fakaraysa, hooyadii daal fara badan dareemaysa, cabsi fara badan dareemaysa inaanay ilmaheeda daryeeli karaynin oo ilmihii ka warwaraysa mar walba cabsi.
Xaaladaha noocaasa postpartum depression baa loo yaqaanaa. Muxuu noqonayaa calaamadaha haddaan si kooban u sheego xanuunka loo yaqaano postpartum psychosis ama dhimirka yimaado hooyadu marka ay umusho kadib? Calaamadaha maxaa ugu waaweyn? Hooyada oo maqasho codad. Codadkaasi mararka qaarkood waxay noqon karaan laba nooc bay noqon karaan: codad ku odhanaya ama rasiinaya, sida "Ilmahaaga dil, waa adigan dhibaatooday, dhibaatada adduunka ku darantay, ilmahaaga yar cunaha ku dheg, ama adiguba isdilba, maadaama dhibaato aad dareemayso, adduunkana wax ku yaalla ay aanay jirin," iyo waxyaabo lamida. Mararka qaarkoodna waxay noqonayaan codad u sheegaya inaanay waxba qaban karaynin: "Ilmahaaga ma daryeeli karaysid, kama soo bixi karaysid waajibaadka lagugu talagalay, hooyo xun baa tahay," iyo waxyaabo lamida. Waxaa sidoo kale kamid a hooyada oo waxa weye waxyaabo delusions ay ugu sawirmaan, waxyaabo khuraafaad oo beena bay aaminaysaa, sida waxa weye inay cidi daba socoto, cidi doonaysa inay disho iyo waxyaabo lamida. Waxaa intaa u raacaya kacsanaan fara badan oo calaamado maaniyada qaybo ka mid ah bay yeelanaysaa. Way kacsanaanaysaa, tamar fara badan bay yeelanaysaa, fikrado kala duwan baa kusoo dhacaya, maantaba ma jiibsanayso, orodkeedaa badan, halkani marba u dhaqaaqaysaa, hurdadeedaa yaraanaysaa, hadalkeedaa fara badanaya. Sidoo kale way dawaqaysaa, meelay joogto ma garanayso, maantaba waa la celcelinaya, way soconaysaa, way dhaqaaqaysaa iyo waxyaabo lamida. Calaamadaha noocaasna oo calaamadaha lagu yaqaano hooyooyinka postpartum psychosiska leh. Waxaa iyo wax lamida haddii aad aragto, gabadhaada dhakhtargee. Ha odhani "Isku buuq yar bay leedahay ee gabadhii sidanay noqotay." War dhakhtargee, war dhakhtargee, war dhakhtargee, oo dumarkiina daryeela, oo xilligay uurka leeyihiin iyo markay umulaan ka warhaya. War walaalayaal, dumarkiina ka warhaya. Maalin walba tacsi ku jiri kari mayno. Dumarkiina daryeela oo xilligay uurka leeyihiin ka warhaya, oo markay umusho ka warhaya, oo culeysyada ha laga daayo, oo diiqada ha laga daayo, oo dagaalada lagu wada ha laga daayo, oo waxa weeye xiniya taabadka, niyad jebinta, hadallada xunxun ee xanafteeda lagu odhanayo, furniinkan xilliga hooyada uurkale aad la eeganayso maqalbadaa ku taagan, ka daa waxaasoo dhan oo gabadha miskiintaha daryeel. Caruur caafimaad qabta haddaad doonaysa inay kuu dhashaan, hooyadood waa inaad daryeeshaa. Adigoo hooyadood aan daryeelin, caruur caafimaad qabtana heli maysid, wallaahi inaanad helaynin. Marka ragow, Ilaahay ka baqa, ragow, Ilaahay ka baqa, oo dadow, Ilaahay ka baqa, oo dumarka ha laga warhayo, oo ha laga daayo hadallada xunxun, oo ha la garab istaago, oo ha la jeclaado, oo ereyga dhiirigelinta ha loogu roonaado, oo galgacalka ha la siiyo. War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.